Sanadkii 1995-tii waxaa dalka Jabaan ka dhacday dhacdo aad u yaab badan ee taariikhda dunida gashay ee run ah. Waxay ahayd gabar yar oo lagu magacaabay Irina. Irina waxay ku dhalatay cisbitaal, laakiin maalin kadib waxaa la seexiyey qaybta carruurta dhalada lagu koriyo sababo jira oo cudurro lasoo dirisay darteeda. Qaybtaas waxaa la seexiyaa sida caadiga ah caruuro badan oo ay tahay in laga badbaadiyo inay ku dhacaan geeri mise xanuuno noloshooda oo dhan la qaybsada. Intaas kadib labadii ilmo ee kala dhaleen labada reer, midba midka kale reerka kale ayaa si khalada loo siiyey, oo khaladkaas wuxuu ka dhacay isbitaalka gudihiisa. Gabadhii yar ee Irina waxay u gudubtay qoys kale oo ah qoys danyar ah oo ka yimid meel 200 oo kiiloomitir u jidha magaalada markaas ay ku dhasheen. Gabadhii kale ee qoyska danyartaane waxay raacday Irina qoyskeedii oo ahaayeen qoys xoogaa noloshoodu fiican tahay, markaasna ku nool magaaladaas oo ah magaalo weyn. Waxa ilmihii la koriyo oo reerba reerkii kale ilmihiisa uu haysto oo aan lays ogeyn, reerkan gabadha yartayd Irina ay ku khaldantay ay u noqdeen gobol kale oo 200 oo kiiloomitir u jira meesha ilmuhu ku dhasheen. Muddo 10 sano laga joogo ayaa waxaa xanuunsatay qoyskii Irino gabadhii ay haysteen. Qoyskii Irino oo magaalada degnaa ilmihii ay haysteen ayaa xanuunstay, kabacdina waxaa loo baahday dhiig. Waxaa la baaray oo la isku dayay in reerka aabaha iyo hooyada la fiiriyo dhiigooda, kabacdina waxaa soo baxday maaragtay in aysan isqaadanayn. Kabacdi baaritaan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in ay ku kala duwan yihiinba sida caadiga, not dhiigga keliya ma ahan, xitaa inay ku kala duwan yihiin DNA-ta, oo ilmahani uusan ahayn ilmihii saxda ahaa oo reerkan. Waxaa dhacday markaas in Irina qoyskeedii ee haystay gabadha khaldan oo xanuunsan ay markaasi tagaan isbitaalkii, taariikhihii iyo waraaqihii dukumentigii ay la tagaan, sidoo kale oo ay kasoo qortaan booliska, ayagoo markaas dacwo ku furaya isbitaalkii oo u sheegaya in ilmo khaldan la siiyey, ilmahana ay 10 years noloshiisa soo kafaala qaadayeen ee ay haysteen. Isbitaalkii asagoo dacwada iska fogeynaya ayaa wuxuu sameeyey inuu dukumentiyadii iyo wixii uu dib u baaray, ayadoo adduunkan oo dhan ay ka dhacaan musuq maasuq ilmaha lagu kala bedesho. Tusaale ahaan, qof baa gabar dhalayo, laakiin wuxuu rabaa inuu wiil qaato. Soo waxaa loo sameynayaa qofkaas in la siiyo wiil ay dhaleen reer kale, iyagoo lagu marsiyoonay ilmahaas in lagu haynay qaybta dhalada. Booliisku arrintii aad u baaray, waxay ogaadeen arrintan inay dhahday ay tahay mistake dhacay, laakiin aysan ahayn arrin dhab ah oo dhacday oo yacni musuq maasuq iyo waxaas ku timid. Kabacdina waxaa la raadiyey gabadhii yarayd reerkeedii iyo dukumentiyadeedii wixii booliiskii, waxaana la ogaaday 200 oo kiiloomitir meel u jidha oo miyi ah mise tuulo yar in Irina ay ku nooshahay, lana nooshahay reerkii ay ku khaldantay 10 sano ka hor, weliba 10 sano ka hor. Markii la kulansiiyey labada reer oo laysku keenay, labada gabadh iyo labada qoysba, midba midka kale ayuu ku ooyey markii laga hor akhriyay statementigooda mise qisadooda iyo say wax u dhaceen. Hooyooyinkuna waxay sheegeen midba inay tiraahday: "Cunugan waa koriyey, waan jeclaaday, waxbaan baray, waan socodsiiyey, habeenaan usoo jeeday, ilaa iyo hadda oo la joogo 10 sano ayaan barbaarinayay, anoo isku dayay inaan noloshooda ka dhigo nolol macquula mise haya ah." Laakiin qisada la yaab kale ayaa waxay ahayd markii gabadhii yarayd ee ay korsadeen faamiligii Irina ayada ay ku qanacsanayd in lagu wareejiyo faamilkeeda saxda ah, laakiin ay rabtay gabadha yar inay ka dhigato saaxiib. Gabdhuhu markaas waxaa la dareemayay inay isku hiloobayaan, inay dareemayaan walaaltinimo aysan dadka kale dareemeyn. Laakiin gabadha yar ee korsadeen qoyskii magaalada deganaa ee Irinana dhalay waxay iyada happy ku ahayd in lagu wareejiyo qoyska ay hadda heshay ee ah midka saxda u dhalay. Laakiin Irina ayaa diidaysay inay ku wareegto qoyskeedii kale oo rabtay inay qoyskan meesha tuulada mise miyiga iyo 200 oo kiiloomitir u jirta magaalada ay joogto, ay halkaasna reerkeeda ku noolaato, gabadhan ay reerkan ka tirsanaato, hooyaduna ay ku tilmaamtay inay tahay mid ku korisay, ku daryeeshay, wax ku bartay, ee ku jecel, ay tiraahday: "Anigu waxaan jeclahay hooyadayda hadda i korisay ee sida khaladka la ii siiyey, ayadana rabaa inaan la noolaado." Arrintii booliisku maxkamad bay u gudbiyeen, sababtoo ah lama rabo in la qariyo xaqa carruurta yaryar.
Saas daraadeed waxaa lagu tashaday in gabadhan, labadan gabdhood, mid hal reer laba gabdhood ma qaadanayaan. Irina waxay ku faraxsan tahay inay reerka hadda la joogto. Gabadhii kalena waxay ayadana ku faraxsan tahay qoyskeeda cusub ee heshay in lagu wareejiyo. Markaas waxay noqonaysaa faamiligii runta ahaa ee Irina ee magaalada degnaa inay ilmo la'aan noqdaan, macquulna ma noqonayso. Kabacdi waxaa arrintii loo gudbiyey showyo, TV-yo waaweyn, bandhigyo waaweyn, bulsho badan baa hadashay. Waxaa la isku dayay maxkamadda intaa la gaarin in gabdhaha lagu qanciyay in ayaga go'aanka ay gaaraan, laakiin faamiliyaalku ay u aamusaan. Muddo kadib wax la meel iskugu keeno, wax la wada hadal siiyo, wax la arkay labada gabdhood ayagana inay isku dhow yihiin, laakiin midaan yari ay ku faraxsan tahay in biological familigeeda, yacni familigii biological dhalay ay raacdo, laakiin familigan korsadayna ayadana ay xiriir la yeelato, laakiin keeda saxda lagu wareejiyo. Irinana ay ku faraxsan tahay inay meesheeda ku noolaato, reerka cusub ee reerkii hore la noolaato, kuwa cusub oo biological familigeedana ayadana ay xiriir la yeelato, ay u noqdaan familigeeda labaad. Muddo kadib waxaa dhacday in maxkamad go'aan qaadatay, ay tiraahday ilmaha la isku wareejiyo, laakiin halkaas waxaa ka dhacay inuu isbedelo qalbiga cunugtii yaray ee Irina ma ahana tii kale ahayd, ay dhahda anna waxaan ku qanacsanahay maadaama Irinaba ay ku qanacsan tahay inay hooyada iyo aabahay biologicalka ay la noolaato, ayna rabto faamiligeeda runta ahaa inuu u noqdo faamiligeeda labaad. Anna sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in faamiligeyga labaad uu noqdo kaygii runta ahaa, kay hadda i haysta ee i korsaday ee i dhaqaaleeyay, noloshoo dhan isoo marsiiyeyna uu ii noqdo faamiligeyga koowaad. Halkaasna waxaa la sameeyey in magacyadoodii mid walbaba magacii uu lahaa ee dukumentiga iyo sharciga uu ku lahaa ee iskuulka uu ku dhiganayay ee u qornaa maalintii ay isku khaldameen loo qoray, uu mid walba magaciisa haysto, waxna ku barto, labada reerna is xiriiriyaan, labada gabdhoodna is xiriiriyaan, walaalo dhaba laga dhigo, labada faamilne ay la kala joogaan maadaama ay korsadeen, ayagoo ku tilmaamaya family waa kii ku jecel, ku korsaday, wax ku baray, noloshana aad la qaybsatay. Markaas ka bacdi arrintii waxay soo jiidatay indhaha caalamka oo dhan, wadamadii Asia oo dhan, wadamadii Jabaan la deriska ahaay oo dhan. Arrintooduna waxay noqotay in layskaga yimaado wadamo Yurubiyaana, kuwa Amerikaana, kuwa qaaradaha adduunka oo dhan, oo ay noqoto gabadhan iyo labadan family iyo labadan gabdhood showyada ay kasoo muuqanayaan, meelaha barnaamijyada ay kasoo muuqanayaan inay kasoo muuqdaan, because waa la arki jiray family markuu cunugiisa saxda ah helo lagu wareejiyo. Laakiin maanta waxaa dhacday go'aan taa ka bedelan oo ah qof walbaba familigii korsaday inuu la noolaado, ku faraxsanaado, asagana uu ka mid ahaado. Markaas waxaa dhacday in laga soo matelay filmaan, buugag, qisooyin, show, kulligoodna ay ahaayeen kuwo wata magaca isku mid ah. Haddaba haddaa raadisid, waxaa heli kadhaa qisadaas iyo waxaa heli kadhaa filmaanteeda, sidoo kale riwaayadaheeda iyo buugaagtii laga qoray. Waxaana la yidhaahdaa Baby Switch Japan, caruurtii mise ilmihii yaryaraa ee ku kala bedelmay Japan. Dhacdadan waxay noqotay mid dunida oo dhan laga hadalhayo, meel walba lagu soo falanqeeyo, dee lagu soo qaato qisooyin noocan oo kale ah oo horey u dhacay ee aadanuhu maaragtay soo maray. Laakiin ma dhicin qisada noocan fudeydka u dhacday. Way dhici jirtay mid corruption ah, laakiin qof walba waxaa mucjiso ku noqotay qiso dhab u dhacday. Family walbana waxaa lagu tilmaamay nasiibkiisu inuu ahaa ilmaha uu markaa haysto, ilmaha markaa uu haysto ee uusan sida saxda u dhalin, laakiin noloshu ay u dhiibtay inuu yahay ka nasiibkiisuna uu ku jiray. Markaas waxaa dhacday warbaahinta Jabaan iyo caalamkuba inay sheegeen ayagoo ku maaragtay waxay u bixiyeen qiso mise Baby Switch Japan oo ah maaragtay filmaan laga soo betelay, buugaag laga qoray. Sidoo kale waxay dhaheen, waxay u bixiyeen oo kusoo qaadan jireen wargeysyada iyo meel walbaba qiso murugo iyo jacayl waalidiin isku darsaday. Waa qiso oo murugo iyo jacayl ka kooban, haddana waalidiintii ay kula jiraan. Waa caruurtan yar qiso ku dhacday saamaysay, waalidkoodana la saamaysay. Taasi waxay ku tusisaa hooyadu inay tahay mise familigii ku korsaday ee ku nooleeyay.